Ku celceli, ha ka daalin weeyaan ilaa aad dhimanayso. Ilmahaaga iyo islaantaada iyo ubadka iyo dadkaad mas-uulka ka tahay inaad salaada kula dadaashaa ha ka daalin. Laa nas'aluka risqan baa Ilaahay yidhi, adiga arsaaqada anagu ku weydiini mayno oo ayaka quudi kuma lihin. Naxnu narsuquka waalcaaqibatu litaqwa, annakayni quudinayno arsaaqadiina nisinayna baa Ilaahay yidhi. Cidhibta dambe wanaagsanna kuwa Ilaahay ka baqay taqwada la heli doona baa Ilaahay ku yidhi. Aayaddaasi maxay sheegaysaa markaas? Aqalada masaariif iyo wax baadoo la cunaa laga soo waayey, laakiin aayaddu waxay sheegaysaa hadday salaada lagu dadaalo arsaaqadu mar bay nii furmi doontaa, cidhiidhiga waad kaga bixi doontaan salaada weeyaan. Salaada reer Bani Israa'iil markuu Muuse u yimid calayhi salaam, Fircoon oo guumaysanaya oo raggoogana laynaya, yuqatilu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum innahu kaana min almufsidiin. Fircoon wuxuu ahaa ninka taaqiyada Qur-aanku uu ka warramay 26 juz ayaa si caddaana Ilaahay ugaga warramay Fircoon iyo Muuse wixii dhex maray. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu ahaa shakhsi fasaad badan oo kibir badan oo qooq badan. Muxuuna dadka reer Bani Israa'iil uu ku samaynayey? Raggoogana uu leynayey, haweenkoogiiyo gabdhahoogana uu daysanayey. Innahu kaana min almufsidiin, kuwa mufsidiinta fasaadka badan labuu ka mid ahaa baa Ilaahay yidhi. Kuwa arlada fasaadiyey buu ka mid ahaa, mufsid. In cidhiidhiga uu Fircoon uu ku hayo ay ka baxaan, dulliga inay ka baxaan, qaxootinimada inay ka baxaan, faqriga iyo cadaabka iyo cadaadiska lagu hayo inay ka baxaan. Maxaa loo soo dejiyey? Axkaam baa Ilaahay u soo dejiyey, axkaam. Wa awxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi an tabawa'a liqowmikuma bimisra buyuuta wajcaluu buyuutakum qibla waaqiimuu salaata wabashir almu'miniin. Ilaahay baa Nebi Muuse calayhi salaam iyo walaalkii Haaruun wuxuu Ilaahay u waxyooday, waxa uu u waxyooday reer Bani Israa'iil, waxaad u sheegtaa waxa uu Ilaahay uu ini leeyahay. Ilaahay waxa uu ini leeyahay aqala dhista, aqaladiina qiblada u jeediya. Qibladoodu marka waxay ahayd Quds, Masjid al-Aqsa, meelahay iskugu imanayeen ee Ilaahay ay ku caabudayeen. Fircoon baa u diiday. Maxaa la yidhaha? Aqaladiina dhista, Qudusna u jeediya, Masjid al-Aqsa xaggeeda u jeediya, wa aqiimu salaada, salaadana ku dhex ooga. Aqiimu salaa macnaheedu waa maxay? Aqalka dadka degan dhammaan waa inay salaada wada tukadaan weeyaan. Jamac maaha odayga keliya maskiidka inuu yimaado. Maasha Allah, innaga masaajideenna salaada subax si fiican baa loo camiraa, waa la tukadaa, laakiin aqalada ma loo wada kaca salaada maanta? Waa yar tahay. 7 ruux aqalka hadday joogto, toddobadaa salaada inay wada tukadaan baa la rabaa. Ka yaree 7 jirkaa buu nabigu leeyahay salaada bara. 10 jirku hadduu tukani waayona ku xanuuniya buu rasuulku yidhi. Maxaa salaada laynoogu adkeeyey oo ilaa 7 jirka looga bilaabay salaada in lagu barbaariyo? Laanna salaada arsaaqad baa la socota, salaada cizi baa lagu helaa, salaada guul iyo gobonimaa lagu helaa, salaada maaragtaanay faqriga lagaga baxaa, salaada dulliga iyo qaxootinimada lagaga baxaa, salaada waxaa lagu helaa barakatan fi lcumri warisqi baa lagu helaa. Ijcaluu buyuutakum qibla, aqaladiina xagga Masjid al-Aqsa u jeediye baa lagu yidhi. Wa aqiimuu salaata, salaadana aqalada dhexdeeda ku ooga. Wabashir ilmu'miniin, dadka mu'miniintana gargaarka Ilaahay u bishaaray baa Nebi Muuse lagu yidhi. Salaada markaas ahamiyad weyn bay diinteena Islaamka salaadu siisay. Salaadaasi marka waxaan u baahannahay inaan jamaca ku ilaalino. Salaada keliga aqalkaa ku tukan, salaada qofku uu keligii isagoo wax cudurdaara uunan haysan aqalka uu iskaga tukanayo, culammada jamhuurku waxay leeyihin way ansaxaysaa, laakiin bacd ala'ima waxay leeyihin salaadaas waa baatil bay qabaan, ka Ibni Taymiya raximahullah. Salaada jamacu ahamiyad bay saxaabadu siinayeen. Waina arajula la yuhaadaa bayna arajulayn xataa yuqaama fi saf, buu yihi Cabdullahi bnu Mascuud. Ninka jiran ee xanuunsan ee xaafadda jiifa ama jihaadka lagu soo dhaawacay Ama xanuunka kaleba u hayo, waxa uu odhan jiray labada nin ee dariskiisa, war miskiidka markaad tegaysaan isoo mara buu odhan jiray, oo labada dhinac iga gala. Markaa bay soo qaadi jireen, safka la joojinayay. Inankana hargab yar hadduuna helhee salaamo ka dhe salaada jamca weeyaan. Hargab madax wareer yar waa soo daalay buu ku odhan. Amarka Ilaahay waa lagu raaxaystaa. Arixnaa bihaa yaa Bilaal. Marka uu nebigu salaada aqiimku u dhowaado, Bilaal wuxuu ku odhan jiray, yaa Bilaal kaco, salaada inoogu raaxee. Salaaddu waa raaxo. Tacabkii adduunyada kugu soo gaadhay meesha la yskaga daadiyaa waa salaada. Walwalka adduunyadii, walbahaarka adduunyadu iyo tafshiishka adduunyadu ay kugu soo furtay meesha layskaga masaxay layskaga maydhaa waa salaada. Dembiga suuqa kaa soo raacay meesha layskaga maydhaa waa salaada. Salaaddii baa laga baxay. Salaaddii intaanan la gelin, nebigeenna sala allahu calayh wasalam oo saxaabadiisa la fadhiya ayaa nin dhallinyaraa soo galoo yidhi, nin baa yidhi, nebi allow, yarkaa dhallinyaradee soo galay soo ma ujeeda? Haa, gacan dhaaf buu leeyahy, waxbuu yar qadqaadaa. Markaa buu nebigu ka jeestay, haddana uu sheegay, yaa rasuul allah, he yarkaas waa waxbuu qaadqaadaayo, waa dadka ku baas balaayada tuugada la yidhaah. Markaa buu nebigu uhi, salaadda ma tukadaa? Haa, uu tukadaa. Sayanhaahu maa yaquulu baa nebigu uri, waxa uu leeyahay ayaa xumaantaa ka reebi doonta, iska daaya buu rasuulku yidhi. Muxuu leeyahay? Ihdina siraata almustaqiim. Ducadan uu maalin walba Ilaahay uu la hor joogo 17-ka rakacadood ayaa ka reebi doonta xumaanta uu ku dhex jire, iska daayay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ha iga sii farxinina, wax waag weeyaan. Ku kalaa yimiday, yaa rasuul allah, dembi baa iga dhacay. Uu ka jeestay nebigu, xaggaa buu iska soo taagay. Yaa rasuul allah, dembi baa iga dhacay, ee xadka hala imarayo, hadda hala iga gooyo, haddaan diyaarahe. Xagga kaluu nebigu uga jeestay. War salaadda noo aqiima buu yidhi. Salaaddii baa la aqiimay. Salaaddii markii laga baxay ayuu ninkii istaagay, ur yaa rasuul allah, dembi baa iga dhacee, aakhira ma karay, adduunka dusheeda ha laygaga gooyo. War wax dembi ka ooye maad aragteen? Yaa ahla Gaarisa, maad aragteen wax gaajo ka ooyeysa? Ya caruurtii baa iga bilaabiila. Faqriga dhan waxa keenay waa salaad la'aanta. Balaayadayna haysata waxa keenay waa taariku salaagay naga batay. Maciishadda waxa ciriiriga geliyey waa macaasida. Daad aragta noloshii oo ciriiri gashay, wax kale ma keenin cidhiidhiga, bucdu can iddiin, diinta laga fogaaday weeyaan. Masaajidii baa laga fogaaday, salaadii baa laga fogaaday, qur-aankii baa laga fogaaday, diinta ku dhaqankeygii baa laga fogaaday, barashadii diintaa laga fogaaday, ukhwadii islaamka ayaa meesha ka baxday, wax kalaa lagu walaaloobay maanta. Kolkaasaa noloshii Ilaahay ka dhigay cidhiidhi. Saa darteed dembiga way ka ooyeen iyaku, laakiin faqriga kamay ooyeen. Dembiga iyo dunuubta ay galeen bay ka ooyayeen, laakiin xanuunka kamay ooyeyn. Waxay ka ooyayeen maaragtaanay dunuubta ay galeen adduunka dusheeda ayay nebiga ula iman inay lahaayeen, nebi allo, dembigaabaan galee, ifka ha laygaga gooyo, aakhira diyaar umay hiye. Dhibaatada adduunyada la soo darista umay sheeganay, nebiga way ka qarsan jireen. Markaa buu nebigu salaadii buu iska galay nebigu sala allahu alay wasalam. Haddana ninkii salaadda marka ka baxay buu istaagu yihi, nebi allow, dembi baa iga dhacay, adduunka dusheeda igaga gooya, aakhira diyaar uma iyo ma karaye. Markaa buu nebigu yidhi, salaadda maad nala soo tukatay? Haa. Salaadaasaa lagugu dhaafay, iska soco buu ka yidhi. Marka kabiira maahayna sagiira, dunuubta yaryar bay ahayd baa la yidhi. Markaa amaa dunuubta waaweyn ee kabaa'irka ayadu toobad bay u baahan tahay in la toobad keeno, Ilaahay loo soo noqdo. Marka salaadaas fasaadka iyo faqriga iyo dulliga iyo cidhiidhiga iyo walwalka iyo walbahaarka, walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin baa nabiga lagu yidhi. Fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci shamsi wa qabla guruubiha ila aakhir alaaya.
Walwalka iyo walbahaarka Nebi Maxamed soo gaara ee ka soo gaara xagga gaalada, ile nebiga maxaa lagu dhibayaa? Diin baa lagu dhibayaa. Maxaa lagu aflagaadaynayay? Dacwaddaa lagu aflagaadaynayey. Maxaa walwalka ku keenayey? Diin la'aanta ay ummaddu ku sii socota buu nebigu ka walwalayey. Markaasuu nebigu kolkuu yimaada ayaa Ilaahay ku yidhi: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Nimankaa mushrikiinta Qureysheed hadallada ay kugu jawaabayaan in qalbigaaga cidhiidhi ay ku keenayso waan ognahay baa Ilaahay yidhi, laakiin dawadiina waan ku siinaynaa baa Ilaahay yidhi. Dawadu waa maxay? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Salaadu walwalka iyo walbahaarka iyo cidhiidhiga iyo faqriga iyo dulliga waxaasoo dhan baa salaada lagaga baxay. Ogaada munkaraadka, haddaan doono munkaraadku inay mujtamaceenna ka zuulaan, salaada unbaa lagu dadaalaa, dadka unbaa salaada loogu yeedhaa. Hadday dadka tukanaya bataan oo kafadda salaadu ay ka cuslaata kafadda taariku salaaga, fasaadku uu yaraan. Laakiin taariku salaagu hadday naga bataan, fasaadkii bay naga batay, ogaada. Marka salaaduna waxay leedahay daahir iyo baatin. Daahirka salaadu, dawaahiru salawaat waa maxay? Waa axkaamta weeyaan, masaa-isheeda, arkaanteeda, shuruudeeda, waajibaadkeega, mustaxabaadkeega, sunanteeda, waxaasoo dhan iyadu waa cilmi gooniya. Culammada fuqahada weydii, ha kana xishoon inaad mas'alada aanad garanayn inaad culammada weydiisaa, lagama xishoodo, waa la weydiiyaa culammadaada. Ilaahay baana amro yidhi: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Salaaduna waxay leedahay baatin. Baatinku waa maxay? Waa khushuuc. Alkhushuuc, khushuuc fi salaa. Qad aflaxa almuuminuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaada dhexdeeda ku khushuuc, sunnayaasha ku dadaal, masaajidka meel ku yeelo, yaan lagaaga horayn. Nin saalixiinta ka mid ah waxaa laga sheegay inuu yidhi: 40 sannadood aadaan ma dhicin ilaa waxuu dhici jiray aadaanku anuu maskiid dhex jooga buu yidhi. Imse sano? 40 sannadood. 40 sannadood aadaan ma dhicin oo lama addimin buu yidhi, hee, ilaa wuxuu aadaanku dhicaya anoo maskiid sii dhex fadhiya. Ma malag buu ahaa? May, bashar buu ahaa. Uu bukoon, waxa laga yaaba uu bukoonayey, muraad buu yeelanayey, martibaa u imanaysay, duruuf buu yeelanayay, bashar buu ahaa. Laakiin ahamiyadda salaada uu siiyey baa laguu sheegaya. Uu kaloo salafka ka midana wuxuu yidhi: anuu 20 sannadood qof iga horeeya dhabarkiisa ma arag buu yidhi. Mise sannadood? 20 sannadood qof iga horeeya dhabarkiisa ma arkin. Bimacnaa waa maxay? Safka horaan ku tukaday 20 sannadood weeyaan. Kaabadtu nafsii cala alqiyaami bicishriina sana wataladadtu biha 20 sana buu yihi Thaabit Albunaani raximah llah. Aalibkii tilmiidkii Anas binu Maalik buu ahaa. Waa ninka Anas binu Maalik markuu arkay cibaadadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo cilmigiisa iyo fahmigiisa iyo aadaabtiisa markuu arkay buu yidhi: wallaahi hadduu Nebi Maxamed ku arki lahaa Thaabitow, uu ku jeclaan lahaa buu ka yidhi adiga Nebi Maxamed. Thaabit Albunaani wuxuu yidhi: 20 sannadood baan qiyaama leylka ku dadaalay buu yidhi, qiyaama leyl inuu habeenna iga tegin. 20 sano dambena waa ku raaxaystay buu yidhi. War saasay dadkaasi u dadaalayeen, innaguna ha ku dadaalna salaadeena. Camalka ugu horeeya ee qofku markuu aakhire uu taga loo xisaabi waa salaada buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadday salaaddu u hagaagto qofkaasi uu liibaanay, uu najaxay buu nebigu yidhi. Hadday salaadu ka xumaata buu nebigu yidhi, uu khasaaray, uu hogay buu rasuulku yidhi. Haddii faraa'iddu ay wax ka dhimaan oo salaadaha faraa'idda sunantu ay kaa dhimantana, waxaa loo eegaa nawaafishuu lahaabaa loo eegaa buu nebigu yidhi. Salaadaha sunnayaasha, salaatu duxada, salaatu leylka, salaat alwitrida, nawaafisha iyo rawaatibta salaadaha raacsan, khusuusan 12 ragcadood buu nebigu sheegay. Uu yidhi maalintii qofka 12 ragcadood oo sunna a tukada, Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. 12 ragcadood oo sunna ah. Xadiis buu nebigu ku tiriyey Labada fajarka ka horeysa iyo afarka fajar, afar duhurka ka horeysa waa imisa? Lix. Laba duhurka ka dambaysana ugee sideed. Laba maqribka ka dambaysa iyo laba cishaay ka dambaysana ku dar, waa imisa? 12-kaa rakacadood qofka maalin walba tukada, Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Allah inooga dhiso aqalka jannadu. Markaa ma aqalada Gaariso ku yaalaad moodaysaan? Aqaladeena yar iska gaagaabane, ile dad iska ducafaa baan nahay moogta. Mise aqalada Dubay iyo Abudabi laga dhisaad moodi? May, may, may. Beytun fi ljanna, Ilaahay unbaa qiyaasi kara aqalku intuu leegyahay. Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu wuxuu yidhi qasri jannada ku yaalla waxa uu leeyahay 500 oo albaab ayuu leeyahay oo laga soo galo. Albaabkaad ku soo hagaagtidna 5000 oo xuuralcayna ayaa muuminka Ilaahay ugu diyaariyey. Waa 2,500,000 oo xawraaya ayaa qasri keliya oo jannada ku yaalla ku dhex jirtay buuri Cumar bnu Khadaab. Aqal qasri jannada ku yaalla buuri Cumar 500 oo albaab buu leeyahay laga soo galo. Albaabkaad ka gashidba 5000 oo xuuralcayna kuu taaganoo kugu soo dhaweynaysa. Maxay leeyihiin? Naxnu alkhaalidaatu falaa namuut, wanaxnu alnaacimaatu falaa nab'as, wanaxnu alraadiyaatu falaa naskhat, tuuba liman kaana lana wa kunna lahu, tuuba liman kaana lana wa kunna lahu. Waxay odhanayaan annagu waxaana kuwii waaryaayey ee aanan dhimanaynin, kuwii loo nicmeeyey ee aanan haba yaraatee wax dhibaata oo ba'siyo balaayaa aanan ku dhacayn baan odhan iyay leeyihiin. Wanaxnu alraadiyaatu falaa naskhad, kuwii raadiga ahaa ee raalliga mar walba ahaa baan nahay ee weligood anagu aan cadhoonayn baan nahay. Tuuba liman kaana lana wa kunna lahu, ninka zawj noo noqda ayaa liibaanin, annaguna xaas u noqonna bay leeyihiin. Insha Allah dhahda yaa uu diyaara xuralcaynta inuu zawj u noqdo. Dee meherkooda diyaar mati inaad bixisaan? Meherka xuralcaynta ma taqaanaa? Ma $1000 baad moodi? Ya meherka xuralcaynka ma inii sheegaa? Waa qiyaamuleylka, waa salaatuleylka. Habeenkii u salaatuleylka tuko. Afdalu salaati bacda alfariidati he qiyaamu lleyl, wa afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Salaata leylka ayaa ugu fadli badan sunnayaasha. Waa simaau saalixiin, dadka wan wanaagsan waa sifaadkii wanaagsanaaye lagu yaqaanay weeyaan. Ina fi ljannati guraf yuraa daahiruha min baatiniha wa baatiniha min daahiriha. Qiila liman hiya ya rasuula Allah? Qaala liman hiya baa nabiga lagu yidhi. Qaala liman afsha asalaama wa acama altacaama wa sallaa billeyli wannaasu niyaam. Saasuu nebigu yidhi. Aqallo waxaa jannadu ay leedahay gebigoodu ka samayso qururad. Bannaanka markaad uga baxdo aqalka dhexdiisa wax yaalaad arkaysaa. Adiga waa buqcaddii Ilaahay addoonka uu siiyey aqladani ku dhex yaallaan, isaga unbaa arkaayo weeyaan, cid kale ka arki mayso. Haddaad gudaha joogtana bannaanka waxa yaalaad arkaysaa buu nebigu yidhi. Saxaabadu way yaabeen, aqalada ayaa loo diyaariya noo sheeg. Wuxuu yidhi qofka dadka cuntada siiya, qofka sadaqada bixiya, dadka muslimiintana salaanta la dhex socda, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Suuqaa buu iska tegayaa subaxdii, dadka muslimiintu soo salsalaamayaa bes. Maxabbaa imanaysa. Salaada muslimiinta la salaamaya maxabaday keentaa. Wasallaa bileyli wannaasu niyaam buu nebigu yidhi. Ta saddexaadna saddexdaa buu nebigu yidhi, ninka aqalada qaruuradaha ka samaysan ee qofka bannaanka marayana gudaha uu arkaaya, ka gudaha joogana bannaanka waxa yaalla ay u muuqanayaan, waxaa loo diyaariyey buu nebigu yidhi ninka dadka wax siiya. Ninka keligii uu haysta maaha, khalqiga Ilaahay buu ku nafaqayaa wuxuu haysto. Salaantana ummaddu la dhex socdaayo ummaddu salaamaa. Habeenkii dadku markay jiifaana salaata leyl ku tukadaa buu rasuulku yidhi. Meherka xoorlacayntu markaa waa maxay? Waa qiyaam alleyl. 12-kaa ragcado haddaad maalin walba tukateen sunnaha ee soo sheegnayna, aqal baa Ilaahay jannada kaaga dhisi.
Adduunka haddaad 40 sano shaqaysaad laga yaabo aqal yar inaad dhisato, aqal yar. Waa dadka xagga majority-gan ka hadlaya. Dadka maalqabeennadu waa dad yar oo minority oo tiro yar, ma badno. Laakiin dadkan dabaqadan dhexe kolkaad 20 sano, 25 sano aad wax urursid, urursid, urursid ayaa laga yaabaa aqal yaroo maaragtaanay saddex qol inaad dhisatid. Walaakiin maalin walba waxau Nebi Maxamed ku leeyahay, haddaad 12-kaa rakaca aad tukatid, aqal baa Ilaahay jannada kaaga dhisaa. Waa sunno keliya. Salaada faradkana markaa ka warrama. Haddii la yidhi sunnihiiba intaa lagu helayaa, faradkiina qasriga Cumar sheegayay baan u noqdee. Cumar binu Khadaab markuu qisada uu yidhi buu yidhi: hanii'an laka ayuha nabiyu, qusuurta intaa la eg nebi unbaa galaye, Nebi Maxamedoo waa kuu hanaynay buu yidhi. Oo qabrigii nebiga wuxuu dul jooga Cumar markaa. Wa hanii'an laka ayuha sidiiq, sidiiqiintuna qusuurtaa way galayaan buuri, way leeyihiin. Abubakar oo adigana waa kuu haneeyey buu yidhi. Wa hanii'an laka ayuha shahiid, kii diinta Ilaahay u dhimanayow adigana qasriga intaa leeg waa laguu diyaariyey. Wa annaa laka shahaadata yaa Cumar. Isagaa markaa Cumar isla hadloo yidhi: Cumarow, adiga shahaada halkay kuu soo maraysaa? Waa kaasoo Madiinana dowlad islaam ay noqoto, khilaafa islaamiya baa ka dhalatay magaaladii Madiine oo dadka ku nool 100% waa wada mu'miniine, halkee shahaada ka helaysaa Cumarow? Adigu waad weyday buu is yidhi markaa. Waa khilaafadiisii. Xabsa waxay tidhi intaa intay ka dambaysay Cumar wuxuu ku ducaysan jiray oon maqlay: allahuma arzuqnii shahaadatan fii sabiilika wa wafaatan fii baladi xabiibika. Duco kastuu ducaysanayay wuxuu odhan jiray: yaa Allah, ilaahow shahiid iga dhig, ilaahow diintaada han u dhinto, ilaahow gacan iga xaq daran hay disho, beledka xabiibkaagana ha ku dhinto. Waa la yaabay. Yaa Cumar, laba aan isku iman karin baad iyaad Ilaahay weydiisatay baa lagu yidhi. Ilaahay uu karaa buu ku yidhi. Ilaahay ma u keenay mise uma keenin? Ya man sa'ala Allaha shahaadata bisidqin ballagahu Allahu manazila ashuhadaa wain maata calaa